Kubadda cagta degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir sanadkan 2023. Ciyaartan waxaa dhexdhexaadin doona garsoore Najiib Cawil, waxaana calanwadaha koowaad ee kulankan noqon doona Mawliid Raaga Cali, halka calanwadaha labaad ee ciyaartan uu yahay Cabdisamed Xuseen Cige. Sarkaalka afraad ee kulankan ama forty ofishaalaha ciyaartan waa Fahad. Anigoo ah Najiib Cabdulqaadir Xuseen ayaa idiin tabin doona ciyaartan. Tababaraha deegaanka Gubadley Kovinda ciyaartan waxa uu ku soo bilaabay golhaye Maslax. Difaaca bidix ee deegaanka Gubadley waa Deeqow. Wadnaha dhexe ee difaaca waxaa ku mataanaysan Bashiir iyo sidoo kale Xamse Cabdi. Garabka midig ee difaaca waa Cabdifitaax. Wadnaha dhexe ee garoonka Injineer Yariisow dhinaca deegaanka Gubadley galabta waxaa ka ciyaaraya Yaasiin Ibraahim Maxamed iyo sidoo kale xidigo uu ka mid yahay Maxamed Aadan Ibraahim. Dhinaca degmada Warta Nabadda tababarahooda Aamana ciyaartan waxa uu ku soo bilaabay Ismaaciil Cabduqaadir. Sidoo kale Muxiidiin Cabdi Muyiridi oo ka mid ah difaacyada degmada Warta Nabadda ayaa sii wadanaya safkiisa dooqa koowaad ee tababaraha degmada Warta Nabadda Aamana ciyaartan. Sidoo kale xidigaha kale ee ciyaartan ka soo bilowday dhinaca degmada Warta Nabadda waxaa lagu xusi kalaa Maxamed Nuur Axmed, kaasoo ah xidig mucjisa ah. Sidoo kale waxaa ku jira Cabdicasiis Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cabdiwahaab iyo sidoo kale laba Maxamed oo qaybta dhex ugu ciyaaraysa degmada Warta Nabadda, waana ciyaaryahanada kale ah Maxamed Aamiin Shariifow iyo sidoo kale Maxamed Nuur Axmed. Kala duwan maalmuhu, kala xiiso badan ciyaaruhu, kala falsafad badan macallimiintu, kala duwan shaxuhu. Ka joog Muqdisho maanta oo kale, ku sugnow gartan garoonka oo kale, garoonka gartan oo kale, kulan qurxoon iyo tabin kale. Kee noqon doona boqor kale? Kabtanka waa hoggaan kalab kale, ka filo hogaamiyaha gul kale. Ramadaan waa dhowaan sanad kale, ka daawaastaan Sports finaal kale. Garsoore Najiib Cawil ayaa seeriga ka dhawaajin doona si loo ambaqaada ciyaartan. Garsoorka seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Xidigaha degmada Warta Nabadda ayaana sameeyeen baaska qaybta koowaad ee ciyaartan. Waa bilow qurux badan, waa bilow saameyn badan, waa bilow wax kasta laga warejeyn karo. Maxamed Aadan Ibraahim Abtiga ayaa kubadda heesta markan, lambarka 10aad ee deegaanka Gubadley. Maxamed Aadan Ibraahim Abtiga ayaa kubadda u taagan markan. Waa kubad wax kasta laga rajeyn karo, waa kubad hoggaanka ay ku qaban karaan deegaanka Gubadley. Waa la soo turo kubadda markan. Oh, mid ka mid ah xidigaha deegaanka Gubadley ayaa madaxeeyey ka hor intaysan ugu dambeyn kubaddaasi bannaanka aadin. Alla, maxay eed kubad halisa, waxay eed xaalad jaranjeera, waxay eed kubad geeska laada, waxay eed kubad lasoo dhigay diilinta lixaad ee degmada Warta Nabadda ka hor intaysan ugu dambeyn bardhamaadka kubaddaasi uusan noqon goosha degmada Warta Nabadda. Cabaas Cabdulqaadir Aweys kubaddii uu soo ciyaaray gacanturka. Xidigaha deegaanka Gubadley waxay raadinayaan in kubadda ay iska daafacaan, way lumiyaan kubadda markan. Cabdikariin Cabdullaahi boos cajiiba ayuu kubad cajiiba ka dhiibay, gool ayuu waa loo gooyo. Saas darteed waa kubad goosha la suri doono sida uu tilmaamayo garsoore Najiib Cawil. Waxay ahayd xaalad khatar ah, inkastoo gool ayuu si xeeladaysan loo dhaafay, haddana ugu dambeyn bardhamaadka kubaddina waxa uu noqday kubad goosha goolayaha deegaanka Gubadley, kubaddina uu ka soo ciyaari doono. Cabdixasiis wuu lumiye kubadda markan. Wiilasha deegaanka Gubadley, Maxamed Aadan Ibraahim Cabdifitax ayuu kubadda la ciyaaray. Dadab midig ayaa la soo dhigay, xerada ganaaxa la soo gaarsiiyey, madax, oh, madax, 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 bannaanka, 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 bannaanka ayay ka hadda kubaddii ay madaxeeyeen ciyaartooda deegaanka Gubadley. Kubad abuuraha deegaanka Gubadley, ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaasiin Ibraahim Maxamed ayaa ka dambeeyey wax waliba kubad. Halkii deeqee lagu daray way soo idlaatay. Garsoore Najiib Cawil seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Wax kasta oo la wada ciyaara qaybta koowaad ee ciyaarta, wax kasta oo xidiguhu duulaan ay sameeyaan, wax kasta oo rogaal celin, weerar iyo weerar celis la ciyaaro ama ay abuuraan xidigaha labadina ee 22-ka xidig ka kooban, waxaa qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kala marayaa, saaxiibayaal daawadayaal, gar iyo natiijo isku mid ah, barbaro goolalaana ee lagu kala saarayo. Midda saddexaad waxay tahay 3 daqiiqadihii uu ciyaaray. Bannaanka laga soo darbeeyey markan, balse ugu dambeyn kubaddaas waxaa qabsaday golhayaha degmada, dabcan waa deegaanka Gubadley, kadib markii kubad kaloo halisa uu ka yimaaday. Shaashadu waxay soo qabanaysaa taageerayaasha deegaanka Gubadley.
Kuwaasoo waxan badan ka sameynaya galabta ciyaartan. Intaysan gaarin kubadda waa la soo saaray. Waa mar kaliya qaybta dhexe, waa mar kaliya duulaan xidigaha degmada Warta Nabadda. Moxamed Amiin Shariifow, khatar, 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 fursa, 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 balse garsoorku waxba kama uusan soo qaadin. Kubadda waxa uu taagan markan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdicasiis. Cabdicasiis waxa uu la ciyaaray kabtankiisa. Kubadda boos fiican ayaa la soo dhigay. Maxamed Amiin Shariif oo khatar, fursad furan oo balse ugu dambeyn fursad waali ah ayuu goob halisaa ka khasaarshay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Amiin Shariifow. Markaysan ahayn maalintaada, marka kubad kastoo aad darbaysid aysan si munaasab ah goobta aad dhigtay aysan waadeen, waa noocan oo kale. Iyo aamin wax uu hela fursad furan, gool laga dhaliyo deegaan ama degmo fiinaalka galabta wada ciyaaraya ciyaartan ama gool ku soo biro kulankan, wuxuu dili doonaa hankii guud ee kulankan. Wala soo turo kubadda markan, ugu dambeyn gool ayuu waa qabsaday, way ka farabaxsatay, balse ugu dambeyn garsooruhu waxa uu faul u dhigay xidigaha degmada Warta Nabadda. Garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Wax kasta oo la wada ciyaaro, wax kasta oo ugu dambeyn xidiguhu ay dadaalo sameeyaan, ugu dambeyn waxay ku soo biyo shubatay in la ciyaaro gool kulaadyo. 80 daqiiqa kadib, saacaddii 20 daqiiqa kadib, waxaa la tuuran doonaa gool kulaadyo si loo kala saaro degmada ku guulaysan doonta galabta tartanka kubadda cagta degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir sanadkan 2023. Ma waxay noqon doontaa galabtii deegaanka Gubadley mise waxay noqon doontaa galabtii degmada Warta Nabadda? Tababaraha deegaanka Gubadley wuxuu samayn doonaa rikoor cajiib ah haddii deegaanka Gubadley oo noqday deegaanka keliya ee xitaa sideed dhammaadkii tartanka soo gaaray dhammaan deegaanadii tartanka ka qayb qaadanayay, waxay u noqon doontaa taariikh iyo sidoo kale sooyaal kaloo sharaf badan. Sidoo kale taliyaha booliiska ayaa qayb ka ah marti sharafka galabta ka soo qayb gashay daawashada ciyaartan. Sidoo kale wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa qayb ka ah. Waayahay, Ismaaciil Cabduqaadir, goolayaha degmada Warta Nabadda, ayay shaahadu soo qabatay, kaasi oo geli doona goosha. Xidiga lambarka afaraad ee deegaanka Gubadley ayaa noqonaya galabta xidigii ugu horeeyay goolkulaad ciyaartani tuura. Magaciisa oo dhammaystiran waa Xamse Cabdi Maxamed. Deegaanka Gubadley ayaana tuurashada ugu horeysa tuuran doonta. Oh, waa uu soo tuura Xamza. Oh, gool, gool, gool! Ciyaaryahanka lambarka afaraad ee deegaanka Gubadley, Xamse Cabdi Maxamed, kaasoo tuura goolkulaadkii ugu horeysay ee ciyaartan. Dabcan bidix ayuu raacay, balse waxaa laga dhigay jiha midig. Tababaraha degmada Warta Nabadda, Macalimo Amana, waxa uu soo diray ciyaaryahanka lambarka 27aad ee degmadiisa, laacibka lagu magacaabo Ibraahim Abuukar Cabdiraxmaan. Ibraahim Abuukar Cabdiraxmaan waa xidiga u tuuraya tuurashada goolkulaadkii ugu horeysa galabta dhinaca degmada Warta Nabadda. Wuxuu wajahayaa goolhaya. Oh, xitaa muusan dhaqaaqin goolhayaha deegaanka Gubadley, laacibka lagu magacaabo Maslax Siidow Sheekh Ibraahim. Ibraahim Abuukar Cabdiraxmaan aqli ayuu adeegsaday, cabir ayaa u raacay. Xidiga lambarka 71aad ayaa la soo diray, Bashiir Cumar Bedel. Waa goolkulaadkii labaad ee deegaanka Gubadley xidigooda ay tuuranayaan. Dhinaca kale waa goolkulaadkii saddexaad ee guud ahaan la tuuro. Waa la soo tuura markan. Oo jiha midig ayuu dhigay, shabaq ayuuna dul cuskiyey, salaan ayuuna saaray, wuuna dejiyey ciyaaryahanka lambarka 71aad ee deegaanka Gubadley, Bashiir Cumar Bedel. Super, super penalty. Juhdi waa loo dhashaa karti, waa la sharfaa marti. Goolka qurxoon ama goolkulaadka qurxoon waa qasri. Ficilka tuurista wuxuu ahaa murti, taageerayaashu waa u hanti, waa loo sabraa habeen mugdi marba haddii uu waayiga baryi. Saciid ayaa kubadda u taagan, lugta midig kubaddaas si qurux badan ayuu Saciid u dhaliyey. Dabaaldhig cajiib ayuu sameeyey. Tuurashadii afraad ee degmada Warta Nabadda ayaa samaysay, maadaama min laba gool kulaad ee turteen deegaanka Gubadle iyo degmada Warta Nabadda. Yaasiin waa xidiga la soo diray.
Soo markan tuuraya kubaddani gool kulaadka ah, wuxuu wajahayaa goolhayaha degmada Warta Nabadda Ismaaciil Cabduqaadir Salaad. Yaasiin, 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 ba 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 ba! Ugu dambeyn waa uu badbaashay, badbaashay oo badbaashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ismaaciil Cabduqaadir Salaad. Sida waxay soo qabanaysaa xanaankii waxa uu badbaashay, qaybta dhex ayuu dhigay, balse qaybta dhex ayaa laga qabtay. Lugta midig ayuu ku soo tuuray, balse labada gacmood ayaa looga saaray. Tani waxay ahayd badbaadin cajiib ah iyo badbaadin kale oo qurux badan oo uu sameeyey. Laba gool kulaad oo ka mid ah way dhaliyeen, hal gool kulaadna way khasaariyeen deegaanka Gubadley. Saddex gool kulaad oo ay tuurteen, halka degmada Warta Nabadda saddex gool kulaad tani ay ugu tahay. Oh, way dhaliyeen saddex gool kulaad oo ay tuurteen xidigaha degmada Warta Nabadda, saddexdii gool kulaad way dhaliyeen. Xidiga lambarka 14aad ee degmada Warta Nabadda Maxamed Fitaax Cabdikariim waa xidiga kubaddan kubad xooggan shabaqa duldhigay. Goolhayaha deegaanka Gubadley waa uu raacay, nasiib daro muusan gaarin. Daawadayaal, sidaasi galabtu waxa uu guulaystay Faarax Cumar Cusmaan iyadoo goolkulaadyada ay socoto. Waayahay, waa la soo turo kubadda markan. Maxamed Aadan Ibraahim Abtiga dabaaldega cajiiba ayuu sameeyey. Waa mid ka mid ah xidigaha sanadkan tartankan mucjisada ah ee bandhiga gaarkaa uu sameynaya deegaanka Gubadley. Tani waxay u tahay tuurashadii afaraad. Maxamed Amiin Shariifo ayaana la soo diray. Goor hore saddex ka mid ah way dhaliyeen degmada Warta Nabadda, tuurashadanna waa toodii afaraad. Muxamed Amiin Shariif fow wuu lumiyey ciyaaryahan Maxamed Amiin Shariifow deegaanka Gubadley. Fursadda markan waa mid furan, marba gool kulaadyadu haddii ay yihiin kuwa furan, lugta xidigaha waa kuwa furan marba haddii la tuurayo gool kulaadyo. Maxamed Amiin Shariifow, kii ugu saameynta badnaa degmada Warta Nabadda, ayaa goolkulaadkii afaraad ka khasaadiyey. Waa la soo diray markan. Oh, wuu dhaliyey ciyaaryahanka lambarka 66aad ee deegaanka Gubadley. Kubaddan waxaa shabaqa dulcuskiya Deeqo Aadan Ibraahim, kaasoo ka ciyaarayey difaaca bidix ee deegaanka Gubadley. Macalimow Koovinda iyo dhigiisa Amana sanadkan labada macalin waxay u tahay taariikh. Xidiga lambarka 9aad ee degmada Warta Nabadda Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa tuuraya goolkulaadkii shanaad oo birta ayuu ku dhuftay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaana guud ahaan sidaasi afar iyo sidoo kale saddex gool kulaadyo ah ku aqaaday tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir sanadkan 2023 wiilasha deegaanka Gubadley oo noqday championska tartankan 22 sano kadib. Habaarkii halkooda ayuu ka sii haystaa xidigaha degmada Warta Nabadda, maadaama degmada Warta Nabadda sanadkii ugu dambeeyey koobka ay ku guulaystaan ay ahayd 2001dii ama goolkulaadyo la tuurtay. Goolkulaadkii ugu dambeeyey rajada ay ku lahaayeen birta uu ku dhuftay Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi.